Marka macnaha waa maxay? Yacni nimankaas marka derajadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siyo saa Qur-aanka uga hadlay ayaa maaragtay rag afka ku taagahaya maanta, ay maaragtay wax ay ku bixiyeen iyo waxay maaragtay ka galeenba ay yar tahay ama aysan jirinba. Meeshaan xataa dumarkii ayaa maaragtay lagaga hadlaya aayaddan, dumarkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga hadlaya. Yaa nisaa annabiyi buu yidhi. Bismi acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisow, lastunna ka axadi min annisaa, adinkuna haweenka kale lama mid maahidin ale, lama mid ihidin. Yacni waxa weeyaan derajo kale aad leedihiin. Yacni waa inay maaragtay ay maaragtay yani meesha aad joogtaan waa inaad u qalantaan waay, ka kaca meesha waay. Lastunna ka axadi min annisaa, haweenkoo kale, haweenka kale lamid maahidin way. In itaqaytunna falaa takhdacna bilqowl, haddii aad Ilaahay ka baqaysaan, yani warka ha jilcinina waay, warka ha jilcinina maaragtay oo dadka maaragtay sidausan u damcin kuwa maaragtay qalbiga xumi, saysan idiin damcin, qalbiga warka ha u jilcinina wa ahay. Laakiin waxa weeyaan qowl wanaagsan oo macruufa ku hadla waayo. Macnaha waxaa la diidaya dumarku hadda waxa weeyaan markii ay dan ay ka leeyihiin, waxa weeyaan hadalkaa loo jilciyaa maaragtay, yani si caatifiya loola hadlaa oo calool jilicsan. Warkaasaa marka la diidaya oo naagihii nabiga waxaa loo diidaya inay maaragtay yani arrimahaas isticmaalaan. Macnaha dadkeena haweenka kale lamid maahidiin waay, ee ka kaca meesha. Soo ma jeed? Marka macnaha maxaa warku marka xagow ku socdaa? Dadkaani waa ummad Ilaahay fadilay wey, dad Ilaahay fadilay wey oo uu ku fadilay diintiisa inay u gargaaraan. Ilaahay ku fadilo waay oo Ilaahay ku wanaajiyo waay. Marka wanaagiyaa lagu sii tarbiyeynayaa oo lagu sii maaragtay yani boorinayaa oo kor loogu sii qaadaya, kor loogu sii qaadaya, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, qof walba derajadiisa aa lagu qiimeynayaa wa. Soo ma jeedi? Axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada markii oo laga hadlaayo, waxa weeyaan waa xadiis badanaa kusoo aroortay iyo adiga Qur-aan badan. Qur-aankuna waa badan yahay, insha Allahu tacaala waa ku badan yahay oo maaragtay yani intaan keliya maahane. Laakiin macnaha waxa weeyaan dee markii aad muxaadaraynaysid, yacni nusuustii oo dhan ma aruurinayside, meelaha aad rabtidaad ka abaaraysaa, meelaha aad rabtidaad ka abaaraysaa ee waxaas maarata looga hadlaya aaday Qur-aankana ugu badantahay, axaadiistana ugu badantahay. Hadda marka xadiidka ugu horreeya waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyay radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaytu almaqriba maca Rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigaan maqribka la tukada uu yidhi. Uma qulnaa, waxaan idhi buu yidhi, low jalasnaa xataa nusalliya macahu alcishaa, waryahaan iska fadhina meesha iyadoo si uu maaragtay nabigu aan cishahana ula tukano. Faqaala wuxuu yidhi: fajalasnaa, ha meeshii maaragta waan fadhiisanay, halkii iyagaan iska joognay. Fakharaja calaynaa, nabigaa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa ziltum haahunaa, meeshaan maadnan ka tegin? Qulnaa waxaan idhi: yaa Rasuulallaahi, wuxuu yidhi, sallaynaa macaka almaqriba, maqribkaan kula tukanay. Uma qulnaa waxaan idhi: najlisu xataa nusalliya macahu alcishaa, cishahaasaan ula tukano, saasaan ku talshano yidhi. Qaala wuxuu yidhi: axsantum uu yidhi, waa wanaajiseen, ow asabtum, ama waa is asiibteenoo si saxaad maarata u fakarteen waay. Qaala wuxuu yidhi maaragtay waa ninka la yidhaahdo Abu Muusa, fa rafaca ra'sahu, nabigu madaxuu kor u qaaday, ila samaai, samaduu fiiriyey, xagga samada ou eegay wey. Wa kaana kathiira maa yarfacu ra'sahu ila asamaa, nabiguna dabeeco wuxuu lahaa buu yidhi had ya jeer inuu samada fiiriyo ayuu lahaa. Sababtu waxa weeyaan dee waxyiyow ama sugayaa ama ka rabaa waa ahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: annujuumu amanatu samaa'i, xidiguhu waxay samaday ammaan u yihiin buu yidhi. Fa idaa dahabat innujuumu, hadday tagaan buu yidhi, xidiguhu hadday tagaan, ataa asamaaa maa tuucadu, samada marka waxaa u imaanayo yidhi wixii loo yaboohay, macnaha waa qarxaysaa. Wa ana amanatu liasxaabi, asxaabtaydaan aniguna ammaan u ahay oo intaan joogo yacni fitna ku dhici maysa wey. Fa idaa dahabtu, haddaan baxow yidhi, anigan aan tago.
Waxa wuu yidhi: ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabtayda waxaa u imaanaya wixii loo yabohay, bimacnaa dagaaladii iyo wixii ku dhacay wey maaragtay. Wuxuu yidhi: wa asxaabii amanatun liummatii, saxaabtayduna ummaddayda ammaanay u tahay buu yidhi. Fa idaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun, hadday saxaabadaydu ay tagtoy dhimatana, macnaha waay waxa weeyaan ummaddayda waxaa u imaanaya waa maa yuucaduuna buu. Rawaahu Muslim. Marka macnaha waa maxay? Warkaan meeshaana warku ka jira oo saxaabadu hadday meesha ka baxaan ummadda waxa weeyaan waxay gaashaanay u yihiin, gaashaan iyo ammaanay u yihiin waay ee ummadda. Waana kuwa maaragtay dee asxaabu ridda iyo kuwii maaragtay dadkii diinta ka baxay iyo waa kuwii ku soo celiyey wixii kalena maaragtay yacni gaaladii waa kuwii maaragtay wada jebiyey oo islaamkii maaragtay kusoo celiyey waxyaalahaas oo dhan. Marka markay saxaabadii tageen, waxa weeyaan dee ummaddii yacni waxyaalo badanaa ku yimid waay, waxyaalo badan iyo khilaafaad iyo wax badanaa iskaga yimid. Soo ma aragtid? Marka warkaas marka waa saas waay, warkaas saas waay. Bimacnaa meeshan maxaan ka fahmaynaa? Yacni saxaabada qiimaha ay noogu joogaan waay, qiimaha ay ummadda u joogaan weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadduu tegey, ayagaa maarata ummadda ammaan u ah, ayagaa ammaan u ahaa. Markay tageen dee ummadda wixii ku dhici lahaayaa ku dhacay, fitan iyo waxyaalo badan baa iska imaan jiray markasta. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abu Saciid Alkhudri asagana xadiid kale can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, bal meeshaana u fiirsa, ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaan doona zaman yaqzuu fi'aamu min annaasi, dad ummadda ka mida ay duulayaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya: afiikum man ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? War ma idinku jiraa nin dad arkay nabigii sala allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: nacam. Fa yuftaxu lahum, haabay dhahayaan, waa nagu jiraa dad nabigii arkaa nagu jira. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa. Marka waa loo furayaa, yacni meeshii dagaalkii ay galeen waa ku guulaysanayaan wey. Uma yaqzuu fi'aamu min annaasi, qaar kale ummad kale, dad kale oo dadkii ka mid ah ayaa duulayou yidhi. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: fiikum man ra'aa maaratay bahalkii muxuu rasuul allah sala allahu calayhi wasalam? Yacni ma idinku jiraan nin arkay nin nabigii arkay, nin arkay nin nabigii arkay, nin arkay ma idinku jira? Fa yaquuluuna nacam, haabay dhahayaan, marka waa nugu jiraa maarata. Fa yuftaxu lahum, waa loo furaya. Uma yaqzuu fi'aamu min annaasi fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: hal fiikum man ra'aa man saxiba rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? War ma idinku jiraa nin la saaxiibay raggii nabiga la saaxiibay, raggii nabiga la saaxiibay, dad la saaxiibay ma idinku jiraa? Baasuu leeyahay. Fa yaquuluuna nacam bay dheheen, haa waa nagu jiraan. Taabiciintiyaa laga hadla. Fa yuftaxu lahum, waa loo furaya. Halkaasuu ku joojiyey. Waxa weeye Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Bukhaari Muslim baa wariyey. Ibnu Bataal marka wuxuu yidhi, waa nin shaarixa maaragtay Bukhaari sharxay weeyaane, wuxuu yidhi: yuftaxu lahum lifadlihim, waxaa loogu furayaa buu yidhi fadligooda darti, waa saxaabada waay. Uma yuftaxu litaabiciihim, litaabiciina, taabiciintiina ayaa loo furayaa buu yidhi, waa lifadlihim, waa fadligooda dartiis. Uma yuftaxu litaabici taabiciina, marka qoladaasna waa loo furayaa buu yidhi maaragtay. Wa awjaba, wuxuu yidhi, wa awjaba alfadla lithalaati alquruuni, saddexdaa qarni ayuu maaragtay wuxuu u waajibiyey fadli. Walam yadkur araabic, qola afaraad ma uusan sheegin. Walam yadkur fadlan, fadlina kuma sheegin qolyaha dambe. Fannasru fiihim aqalu buu yidhi, nasrigu marka qoladaa waa ku yaraa buu dhah, nasrigu qoladaa dambe waa ku yaraa. Adiga waa loo furi jiray, laakiin haddana waa ku yaraa buy. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud isagana xadiid kale uu wariyey, wuxuu leeyahay: qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiye oo yidhi: ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: qarnii, qarnigaygaa ugu khayr badan. Fiiri yaa meeshaa ugu fiirso, yani si aan maaragtay aanaan u kala biqbiqin. Fiiri hadda, wuxuu yidhi qarnigaygaa ugu fadli badan, waa qarniga nabigiiyo saxaabadiisa. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xigoo yidhi kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga, waa nabiga saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, saddexdaa qarni oo la yidhaahdaa waa quruun almufadala weeya.
Uma yajiiu qowmun, qolaa imaanaysa uu yidhi, tabduru shahaadatu axadihim yamiinahu. Qolaa imaanaysa uu yidhi, qofku maaragtay isagoon cidina weydiisa oo yani dhaartiisa waxaa ka horeysa shahaadadiisa, dhaartiisaa ka horeysa. Hay, wuxuu yidhi watabdulu yamiinuhu shahaadadahu, yani in la markhaati furo dhaaruu ka hormarinayo, soo moo jeeda, dhaaruu ka hormarinayo ama shahaadadiisiiyaa dhaarta ka horeysa, soo moo jeeda, iyadoo cidina dhaarsan oo dhaaranaya, iyadoon cidina markhaati weydiin oo weydiinaya. Waa mid kale noo soo socota maaragt imaanaya. Qaala Ibnu Hubayra wuxuu yidhi: fi hada alxadiidi daliilu calaa ana khayra annaasi aladiina saxibuu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, yacni dadka inay ugu khayr badan yihiin dadkii nabiga la saaxiibay, wara'owhu una arkay. Uma taabicuuna, waxaa ku xiga buu yidhi kuwa taabiciinta, lahum biixsaan, oo wanaagga ku raacay, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahayba u yidhi: waladiina itabacuuhum biixsaanin ou dhah. Waa saas waaye. Marka saas waaye. Marka qoladaas ayakuna saasay u kala fadli badan yihiin. Saxaabada ugu fadli badan, waxaa ku xiga taabiciinta, waxaa ku xiga atbaacu taabiciinta. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan qolo walba sidii ay maaragtay la yimaadaan, laakiin qarni ahaan loo xisaabi maa kuwaas. Wuxuu yidhi can Cimraan bni Xuseyn, isaguna wuxuu yidhi radia allahu canhuma, isagii aabihiisba Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, wuxuu yidhi: ina khayrakum qarni, kan khayrkii kan kugu khayrka badan waa qarniga saxaabada waay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa afraadu marka oo ku daray maara. Qaala Cimraan wuxuu yidhi laakiin falaa adrii, ma garanayo yidhi, aqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda qarnihi, qarnigiisa kadib qarnayn miyuu sheegay, ow halaata, mase saddex ay ku sheegay, taasaana garanayno. Waa meesha maaragtay xadiidka Ibnu Mascuud oo saddexda waa ka dhigay. Yani nabiga baa saxaabada waxaa ka dambeeya waa laba qarni waay. Saasaa xadiidka Ibnu Mascuud uu sheegaya. Uma yakuunu bacdahum, ayaga waxaa ka dambeeya oo yidhi qowmu, qolo oo yashhaduuna walaa yustashhaduun. Qolo wuxuu yidhi ayagaa markhaatiga iska furaaya, lamana iyadoon la weydiisan, markhaati la weydiisan. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, waa khiyaamayaan lamana aaminayo. Waxaa maanta adduunka jooga wa. Wayanduruuna walaa yuufuuna, nadaray samaynayaan mana oofinayaan. Wayadharu fiihim simanu, wuxuu yidhi yani calool buurana ka soo haray wiilasha. Waxaa idhaa war dhalinyaronimada ha iska halaynin, soo ma jeedi. Wayadharu fiihim sanim, qof buuran haddaad aragtay xoogaa nooc ceeba wa ha buurnaanta, yani calool maaragtay buuran haddaad aragtid waa yani waa doqonnima meeshaas ku jirta wa. Xadiidkan marka waa muttafaqun caleyh. Wazaada fii riwaayatin, riwaayo kale oo Muslim waxa uu sheegayaa wayaxlifuuna walaa yustaxlafuun, waa iyadoo way dhaaranayaan oo iyadoon la dhaarsan. Ha, waxaasoo dhan hadda waa noo badan yihiin adduunka, hadda waa ku badan yihiin, waa ku badan yihiin adduunka. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo can Abi Saciid Alkhudri, asagana waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana bayna Khaalid ibn Lwaliidi wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, waxaa laadi shay-un baa dhex yaalay buu yidhi, arrin baa dhex timid. Fasabahu Khaalid, Khaalid baa marka Cabdiraxmaan uu caayey. Qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tasubuu axada min asxaabii. Soo maarati xadiidka maarata ninka la yidhaha Abu Hurayrana laa tasubuu asxaabii wa kanuna waxa weye laa tasubuu axada min asxaabi, yacni mid axad mid kamida saxaabtayda ha caayininou yidhi. Fa ina axadahum, wuxuu yidhi laa tasubuu axada min asxaabi, asxaabtayda qaar kamida ha caayinina buu dhahay. Mid kamida ha caayinina. Fa ina axadakum midkiin low anfaqa, hadduu nafaqeeyo bixiyo mithla Uxudin dahaban, isagoo jabalka weyn oo Uxud, Uxud waa jabal weyn oo Madiine waqooyigeeda ku yaalla, aada u ballaaran wey, muggeed oo maaragtay oo dahab hadduu bixiyo, maa adraka mudda axadihim, mud axadka, mudku waxa weeyaan labada sacab oo saas loo Saas loo qaado waay aa mudka la yidhaahda. Mudda axadihim midkood ma gaarayo yidhi, walaa nasiifahu, nuskeedna ma gaarayo, sacab waay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Sababta waa maxay? Dadkaani maaragtay yacni markii ay adkayd arrintu, dadkii diintan yacni xoola ku soo bixiyey oo dhiig ku soo bixiyey oo waqti ku soo bixiyey oo u soo adkaystay oo loo rafaadiyey waayo. Marka dadkan gadaal ka yimid maaragtay inay afka ku taagtaagaan, maaragtay waxa sax maa, waxa sax maa, soo ma jeedid, waxaa sax maa. Marka waxa weeyaan yacni saxaabada inaa afkaaga ku taagtid, weliba waxaa ka sii daran laba xadiisoo maaragtay arrintaas ka hadlaysaa jirta, oo midna Ibnu Cabaasaa wariyey, midna waxaa wariyey ninka la yidhaahdo, waxaa wariyey ninka Anasaa warinaya. Wax la yaab lo waayo. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu yidhi: "Man saba asxaabii, asxaabteyda ninkii caayaahi, falacnatullaahi, facalayhi lacnatullaahi wa lacnatu allaaciniina waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin." Rawaahu Axmed. Marka waana xadiis saxiixa. Marka waxa weeyaan ahey, wuxuu yidhi ninkii saxaabadeeda caaya, wuxuu yidhi Ilaahay ha lacnaduu yidhi, oo dadka wax lacnada ha lacnaday, oo malaa'igtu ha lacnado, oo dadkao dhan maaragtay ha lacnadeen buu yidhi. Yacni lacnada waxaasoo dhan ha ku dhacdo wa lacnada dadkaasoo dhan ha ku dhacdo waay. Marka wuxuu waxyaalahan maaragtay aad iyo aad waxa weeyaan waa khatar waaye. Marka wuxuu kaloo yidhi: "Lacana Allahu man saba asxaabi." Xadiis Suyuuti oo Jaamic Saxiix ku wariyey way, Dabaraaniyaa weriyey, iyo maaragtay oo Albaanina wuxuu yidhi waa xasan buu dhahay. Marka adigu calaa kulli xaal warku marka waa saas waaye. Nimankan marka saxaabada waxaad garataan dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabigan ambiyada maaragtay Ilaahay markuu soo bixiyo asxaabuu u yeelaa, asxaabu dadka ugu fiican ayaa rumeeya oo maaragtay la jihaada oo la maaragtay yacni la rafaada oo dacwadii la wada oo ka dambeeya oo dacwadii fidiya. Marka yacni nimankan marka waxa weeye waa nimankii diintan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu gargaaray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa nabiga ugu gargaaray waay, ummaddana ugu gargaaray waay, ummadiina maaragtay soo gaarsiiyey wixii nabiga uu soo gaarsiiyey oo Qur-aankii iyo xadiidkii ahaa, nimankii nabiga dadkii soo gaarsiiyey waa ilaa yowmina haada maaragtay saas oo kale. Marka dadka caaya ama maaragtay wax ka sheega waxa weeyaan dad fiican ma ahan, diin fiicanna ma haystaan. Sumade kuwa shiicaha waa aan la niqaashay, markaasaa waxay dhaheen inaan midownaan rabnaa, kuwan Iiraaniyiintaanay ahaayeen hadda. Markaasaa idhi: "Maxaan ku midoobeynaa? Maxaan ku midoobeynaa? Islaamkaan ku midoobeynaa." Waxaan yidhi: "Wax idin saxaabo idinkama baxsan, aad nabigii ahalkiisa idinkama baxsan, dadkii maaragtay ku xigay idinkama baxsan, culumma idinkama, culummadii yacni saabiciin." Yacni waxaan idhi marka ma diin meelay ka timid aan la aqoon miyaan ku midoobaynaa hadda? Ilaa annaga diintaan wax halkaa dadkaanay noo soo martay, diintaanu nabigii dadkaanu noo soo marsiiyey, dadkaanay nooga soo qaaday. Haddaad markii ayagii aad durtaan ama aad maaragtay lacnadaan ama aad maaragtay xumaysaan ama caydaan, soo ma jeedid, ama waa kufriyaan, halkaasayba joogaan ayaga. Marka waxaan idhi diinta marka aan ku midoobayna xagee ka timid ah? Ma diin hawada laga qaadanaya? Soo ma jeed, diin hawada laga qaadanayo miya? Marka waa saas waay macnaha. Ragga culimmaduna waa arki doonaa insha Allah. Culimmadekeeda waxa weeyaan yacni shahaadada yaday duminayaan ay dheheen, markaas waxay rabaan inay diinta yada baabi'iyaan. Xaggee loo soo maraa marka? Xaggee loo soo maray? Nabigii markii maaragtay dad Ilaahay soo difaacay, waxa weeyaan saxaabadiya waxaa la rabaa in maaragtay bahalkii muxuu ahaa xariggii noo dhexeeyey oo nabiga iyo annaka noo dhexeeyey aa la rabaa in la gooyo, xariggii noo dhexeeyaa la rabaa in la gooyo. Marka yacni yaana soo gaarsiiyey marka diintan? Soo ma jeeda? Shahaadada yadiyay maaragtay durayaanuu dhahay maaragtay nin culummada ka mida. Soo ma jeedi? Kiiskan marka waa kiis khatar, khatara waaye, kiis khatara waaye. Dad marka saxaabada sida Axmed ba uu leeyahay waa arki doonaa. Waxa weeyaan islaamkoodaa duran, islaamkoodaa duran.
Soo ma jeeda? Waxa weeyaan zandaqa ku jirta. Zandaqadu waxa waa nooc nifaaqa ka mida, laakiin kaba sii xun. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaa wararka culummadu ay ka yidhaahdeen arrintaas, waa ka hadli doonaa oo maaragtay laba arrimood ka kooban, oo midna waxa weeyaan cadaaladooda, sida maaragtay dadka ahlu sunnada ay maaragtay u aaminsan yihiin, waa cadaaladooda iyo macnaha sharafkooda waayo, cadaaladooda iyo sharafkooda iyo diintooda iyo kulli waxaasoo dhan aa laga hadli doonaa. Marka waxa weeyaan nin caayaya, dad caayaya haddaad aragtid ama mid ayaga ka mid a, waxa weeyaan waa in la tuhmo waayo, diintiisaa duran, diintiisaa duran. Soo ma jeeda? Markaasuu diintayadiiyou rabaa inuu duro, marka diintayadiiou rabaa inuu duro, asagaa duran. Marka waa inaan ka ceshano waayo, waa inaad tuhunto waaye ninkii saxaabada ama waqid ka mida wax ka sheegaya, waa inaad tuhunto waaye, waa inaad iska celiso waaye. Soo ma jeedid? Laakiin cilmi ahaana la rabaa, cilmi ahaana la rabaahe, iska abraar ma aha, iska abraar ma aha. Waa inaad cilmi u leedahay wixii oo maaragtay aada raadsatid oo culimmada weydiisid, waxaasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Intaasaan caawa ku goynaynaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.